Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso hirgelinta doorashooyinka ka qabsoomi doona Soomaaliya 2020-ka. Wariyaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiyaha ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu soo gabagabeynayay kulamo wadatashi ahaa oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana uu sheegay inay ku gacansiin doonaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod.
Aan ku ballansannahay madashii madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba in aan annagoo hayno taladii shacabka gobolka Banaadir oo anigoo matalayay inaan halkaas geyno, halkaasna aan ka muujino in shacabka gobolka Banaadir diyaar u yihiin inay doorasho hal cod iyo hal qof ka qayb qaataan. Taasna waxaan rajaynaynaa in aan usii diyaar garowno. Sida guddoomiye Tuulax u sheegay, annaga waxaan rabnaa wadatashiga hadda la sameeyey ee dhallinyaradii, haweenkii, qaybihii kala duwan bulshada, weliba oo si gaara dadka baahiyaha gaarka qabana loogala tashtay, runtii waa mid aan rabno inaan sii baahino.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Xaliimo Yarey ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay inay jiraan caqabado dhowr ah oo ku horgudban in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay ugu baaqday in madaxda dalka ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya doorasho ay ugu qabsoomi lahayd 2020-ka.
Ugu faraxsanahay runtii oo iyodidiilana sii gelinaysa Prime Minister ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, oo asagu si gaara bah ula ehba arrimaha doorashooyinka. Runtii aadaan ugu faraxsannahay wixii aan soo baranay iyo wixii aan soo aragnay iyo wixii nala soo farayba waxaan keeni doonaa iyadoo waa soo bandhigi doonaa. Taasaanan ka codsanaynaa haddana guddoomiyaha gobolka markii la gaaro waqtigeeda 28-ka Maarso inaan soo bandhigno arrintaas, inuu noo fududeeyo iyadana uu sidaan oo kale noogu maamuuso. Waxaan hal arrin, hal fariinan waxaan u sheegaa wasiirada iyo madaxda qaranka: gobollada markaad tagtiin, ballamaa ka soo tagtiin iyo fariimo, waxbaa soo ballan qaadiin inaad qabanaysiin, dibna looguma noqdo dadkii. Meel kasta oon tagno waxaa naloo sheegaya nin qof madaxa ama wasiir ah ama xildhibaana oo yimid oo wax soo ballan qaaday. Annagii marna waxaan nahay guddiga doorashada, marna waxaan nahay hay-ad ka socota dowladdii federaalka. Fariintii ay waagii fareen annagaa nala weydiinaa, maxaa noo qabateen, maxaa keenteen? Marka waa dardaarmaya, markii la tago degaanada fariimaha aan la oofin karin yaan la soo qaadin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii ay doorasho qof iyo coda ay ugu hirgelin lahayd geyiga Soomaaliya sanadda 2020-ka.
Qaybta labaad ee muhiimka ah iyaduna oo aynu ka shaqaynayna ah dib u eegista dastuurka iyo inaynu dhammaystirno dastuur la jaan qaadi kara habka doorashooyinka ee waxyaabaha waaweyn ee muhiimka ah ee ay tahay in laga heshiiyo, ama nidaamka federaalka ha noqdo iyo awood qaybsiga, ama ha noqdo dib u heshiisiinta iyo sida dastuurka loogu astaynayo, ama ha noqdo habka siyaasiga ah ee aynu qaadanayno, keebe ma nidaam baarlamaani aynu ku soconaynaa, ma nidaam isku dhafan baynu qaadanaynaa, ma mid madaxtooyeynu qaadanaynaa, xuduudaha la kala leeyahay maxay yihiin? Waxyaabahaas waa wasaaradda dastuurka waa ka shaqaynaysaa, waxayna qayb ka tahay siyaasadda loo dhan yahay ee uu golaha wasiiradu ansixiyey. Waana markii u horreysay ee aynu yeelanno barnaamij tubta siyaasadda loo dhan yahay la yidhaah, golaha wasiirada wasaaradaha ay khusaysa ka qayb qaataan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku qayb ka yihiin, guddida xuduuduhu qayb ka yihiin, xafiiska madaxweynuhu qayb ka yahay. Waxaynu tubta siyaasadda loo dhan yahay samaynay, ansixinnay, golaha wasiirada la mariyey, iyadoo aanay farsamo yaqaan shisheeye ama ajnabihii inaga caawin markii u horreysay.